Laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda ila Allah, laa macbuuda bilxaqin ila Allah. Wax kale oo xaq iyo dhab ahaan lagu ma jiraan lagu rumeeyaa Ilaah mooye. Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Wax lagu caabudo oo kale xaq hadda baadil waa kaasoo qoloba baktiyaho iska sheegteen. Ambiyaa la sheegtay oo ay qaar Ilaah ku sheegteen, malaa'ig baa la sheegtay oo qaar Ilaah ay ku sheegteen, dad kaloo bashar ahoo kibroog gaalaha ilaahnimo iyo iska sheegtay oo Madiina u rumaysay. Waxaa laguma jiro, waxaas waa baadil. Rumaynta kale waa baadil. Xaq lagu caabudaa ma jiraan ila Allah, ilaah mooye. Halkaasaa lagu soo koobay kelimadaas. Marka saasa oo wax la caabudo kale ma jiraan oo xaq lagu caabudaa baadil ma ahane, ila Allaahu ma aha, Ilaah mooye, Ilaaha xaq lagu caabuday. Kelimadaas marka waxay idiin sugtay, walaalayaal, hala wada maqal hadalkaas. Kelimadaas waxay idiin sugtay wax alla wixii ka soo haray oo dhan Ilaahay inuu ka deeqtoon yahay. Cir buu fadhiyaa iyo meeluu jiraa iyo aroortii buu soo degaa iyo xagguu yahay iyo kada wa kada wa kada. Axad walba, axad walba Ilaahay waa ka deeqtoon yahay. Ilaahay wax uu u baahan yahay lama arko, waayo wuxuu u baahan yahay hadday jiraan waxaas u baahan yahay ma aysan caabudin oo xaq caabudeeda kuma yeesheen. Hadday haddana waxaa timid wax alla wixii ka soo haray oo dhan Ilaahay asagay u dhibaatoon yihiin. Wax alla wixii ka soo haray oo dhan Alla waaxiday u dhibaatoon yihiin, waayo haddaysan u dhibaatoonin ma aysan caabudeen oo cibaadadii kuma waajibteen. Caqiidada islaamka oo aad maqlaysaan, markii caqiida la yidhaahdo, wixii ilaahiyaadii intaasay ku kooban yihiin. Intii nebiyaadina Muxamadu rasuulullahi bay ku kooban tahay. Muxamadu rasuulullah, Muxamadu rasuulullah. Marka hadda inaan macneeyo kusii tago ma rabo. Caqiida islaam oo dhan hadda fiiri, nin baa safiine akhrinaya oo wiilal yar u akhrinaya. Markaasuu wuxuu ka bilaabahayaa meeshii. Fiiri sida dadka islaamka uu u tasarufay. Awalu maa yajibu calaa kulli muslimin ictiqaadu macna shahaadatayn wa tasmiimu qalbihi calayhi. Wax waajiba waxa u horeeya waxaa weeye ictiqaadu macna shahaadatayn, labada shahaado oo laa ilaaha ila Allah iyo Muxamedun rasuulullah. Shahaadadu waa markii ashhadudii lagu dara, laakiin waa isku macnihii. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan markhaati ka ahay oon qirayaa Ilaahay ma ahan ee mid kale oo la caabudo oo macbuudo inuusan jirin. Haddana wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waxaan qirayaa Muxamedna rasuulka Ilaah yahay. Cunugii yarka ahaa oo kitaabka loo bilaabay baa kitaabkii bilowgiisa halkaas taagan yahay. Awalu maa yajibu calaa kulli muslimin ictiqaadu macna shahaadatayni iyo wa tasmiimu qalbihi calayhi, qalbigiisa uu ku gooyo oo jasman uga dhigo. Fiiri walayaal muslimiinay, haddii markaa caqiidada hagaagtay oo laa ilaaha ila Allah sideeda, walaalayaal muslimiinay, dadka muslimka ah, qofka muslimka ah, horta muslim xaq Allah naga dhigo, mid dhabahoon istustus iyo balaayo iyo ru'yo iyo sumco iyo khuraafad ka buuxin Allah oo iimaana Allahna siiyo. Markay sidaa noo tahay, walaalayaal muslimiinay, haddii markaa tawxiidkii laga baxo, caqiidadii ay saliim noqotay oo caqiidadeennii ay ku soo aruurtay wax la caabudo oo xaq lagu caabudaa ma jiraan ila Allah, Ilaah ma ahane. Wax kale oo la caabudo Ilaahnaba loo ictiqaadiyo ma jiraan, waa baatil. Ay ku soo aruurtay markii lasii macneeyey, macnahaasi waxaa weeye wax alla Ilaahay waxii ka soo haray oo dhan oo caabudaya ilaa waa cibaadada Ilahay waxay ku waajibto oo laga rabaa waa makhluuq oo dhan, wixii caqli oo dhan wey, wixii caqli oo dhan baa laga doonayaa, ama insi ha noqdeen ama jinni ha noqdeen ama wax kasta xun iyo balaayo kasta ha noqdeen. Axad walbaa laa ilaaha ila Allah ay xaq ku taho, caqiidadiisii tahay, ogaada. Markaasaa waxaa la leeyahay axadkaasi marka sidaasihi waa inuu axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhibaatoon yahay, waayo ma uusan cibaadada kuma waajibteen uusan u dhibaatoonayn. Haddana asagu Ilaah subxaanahu wa tacaala waa inuu ka deeqtoon yahay, uusan u baahnayn. Sida meelaha qaarkood hadallada laga daldalo, Ilaahay cirkuu joogaa iyo kadaa uu yahay iyo carshigu fuushan yahay iyo kadaa iyo aroortiibu ka soo degaa iyo waxaas wax jira ma aha.
Waxaase waa iska jiraan, tajribada waa jira, waa lagu hadlaa. Nusuus hadda sidaasoo kale tilmaamaysa u ekaynaysana waa jiraan, laakiin adiga caqiidadaadu markay taam tahay oo ku dhacsan tahay, wax alla wixii ka soo haray oo dhan baa Ilaah ka deeqtoon yahay. Anuu kursigaan hadda aan ku fadhiyo ma ka deeqtoona? Isaga deeqtoona, isagaan ba ku fadhiyaa, waa kaa ujeedaani. Geedan hadda aan ku hadlayo hadalka dadka gaarsiinaysa sugo dhibaatoona waa maya. U fiirsada hadalka. Markaas waxay sugtay wax alla wixii ka soo haray oo dhan Ilaahay inay isaga u baahan yihiin, wax alla wixii ka soo harayna isaga uu ka deeqtoon yahay, uusan u baahnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu meel ka soo kacay meel inuu camira waa nusqaan. Ilaahna waa ilaah kaamil ah, ilaahna waa makhluuq. Haddan waa soo marnay markaan tawxiidka macnaysanaynay, wax ka soo haray oo dhan Ilahay inuu ka deeqtoon yahay. Meeshuu ku soo degay iyo meeshuu ka soo kacay waxay yidhahaan waa labo meel. Qofkii aadoo meel yimaada, meeluuna ka soo kacay, meeluuna yimid, laba midood buu u yimid, wax kale ma jiraan. Inuu cabas iyo cayaar u socdo iyo meeshaasho uu ka soo kacay wuxuu ku qabsan waayey inuu soo doontay oo yidhahd meeshaana ku helaysaa, wax kale ma jiraan. Waa sidaas oon inuu cabas u socdo waa ka mustaxiil. Ilahi waa ogtiin subxaana wa tacaala, Ilahi waa ilaah weyne. Wax uu meeshaas uu ka yimid ku qabsan waaye inuu hoos u soo aadaana waa nusqaan weyno, waa idin muuqata oo xagga uu ku fushan waayey meeshan u soo aaday. Labadaa waa been marka arag, labadaba been ma jiro. Xadiiskuna hadda waa jiraa, ogaada, waa xadiis saxiixa oo la ogyahay: yansilu rabbuna idaa baqiya thuluthu leyl alakhiiru wayaquulu man yasaluni faacdaytahu waman yastakfiruni faakfiru lahu. Yaan Ilaaha markaas soo dega, markaasuu wuxuu yidhaahdaa: yaa maanta waxay weydiisanayoon wax siiyaa, yaa maanta dembi dhaaf iga baryayo aan dembi u dhaafaa. Fiiri, markii la arkay marka Ilaahay nusqaan lagu xugmo maa moogta. Waxa wax ku macnaynaysaa waa inaysan nusqaan ahayn. Ilahay ilaa kaamila weeye, sifo aclaa oo dhan ku sifoobay moogtahay. Markaasaa culamada qaar waxay yidhahan waxaa lagu macnaynayaa Ilaahay naxariistiisaa soo degta waqtigaas, waqtigaasaa Ilahay naxariistiisa soo degta gelinka dambe ah. Axaadiisteeduna waaba badan tahay. Qolana waxay yidhahdeen maya, xaamilu amri rabbina, amarka rabbiga iyo midka xambaarsan ee malagaaha soo dega. Adiga hadarday dowladaan soo marnay, dowladahaas askartaas dowladdaas ay jirto maanta inta duulaan markay nin dilaan, hebel baa dilaa laleeyahay, soo maha? Ninkii madaxdaa laleeyahay maxaa Siyaad Barraa dilay, soo ma leeyin? Waxaa ku arkay, waxaa laga yaabaa guri albaabkiisa u xirnaa, wixii halkaas ka soo dhacoo dhan isagaa qabsaday, isagaa laayay, isagaa yeelaa laleeyahay dadka. Marka Ilaahay waa madax makhluuqiisii uu soo diray, wuxuu u soo idnay baa loo nisbaynaya, waa loo nisbaynaya. Waxaa rabaa maskax caqligu meel inuu shaqeeyo. Ilahay waa ilaah kaamil ah, nusqaan oo dhan iyo meelka tegid iyo kada wa kadana Ilahay waa ka hufan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la fiirinaya Ilahay daatuu leeyahay, daatadiisa waa aniga daatadeedu waa tan, nin walba daatadiisu waa kan, waa kan, waa kan. Ilaahay wuxuu leeyahay sifaat, sifooyin buu leeyahay, sifaat, afcaal, ya afcaal buu leeyahay oo sifaat buu leeyahay oo daatuu leeyahay. Ilaahay hadda waa sifaatkiisa waa la yaqaanaa, waa Ilaahaas kariimka wakada wakada wakada. Afcaashiisa waa la yaqaanaa, waa midka cirkaan iyo dhulkaan iyo waxaan abuuro annagana abuuro, haatan ma nawadi doona, intana oofsadana kaxayn doona kulligaya. Waa midkaas. Fiiri, Allahu akbarey. Markuu waxaa la Ilaahay cid walba dilo oo dhammeeyo oo malaka mowt soo haray aa la weydiinaya oo leeyahay: yaa makhluuqayga ka haray? Jibriil buu soo dilay, Mikaa'iil buu soo dilay, Israafiil buu soo dilay, midba nafta ka soo qaad la yidhi. Ayadoo nin waliba leeyahay: Allow nafta ha igu dhibin, Ilaah ha igu dhibin, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaasuu leeyahay: addoonkan dullaysan ah ka haray, waa asagii, isaga is sheegaya. Markaasaa nafta iska qaad la leeyahay. Cid kastoo marka Ilaahay naf geliya horta asaga ama isla weyno ama isla yarow, ama isla weyno ama isla yarow, meelay ku geynayso lama arko. Waxaas moogta waa kaa la iska jiidaya. Marka muslimiinay, walaalayaalow, ceebteennan Allah asturo. Ilaahayna sifaadkiisa dadkii ikhyaarta ahaa say ku macneeyeen macnaheeda ha loo qaato. Habeen waxaan garanayaa Masjidulxaraam, masaajidka Ilaahay oo Kacbada ku taallo, aan mid aqrinayaa xadiidkaas laftiisa: yanzilu rabbuna idaa baqiya thuluthu leyl alakhiiru. Markuu yidhi yanzilu rabbunaa bidaatihi, uu yidhi Ilahay daatadiisa ku soo degaa. Waxaan aan jinnigu ku dhacay waraarsana ma ujeeda. Markaasaa nin halkaa fadhiyey oo kale inta istaagay oo Carabi oo wuxuu yidhi: sheekhu saa oran.
Sheekhow daatadiisu kusoo dega hadhihin. Sidii marka looga dhowrhayo inuu xujo la yimaado, wuxuu yidhi: "Khalli sabiilana laa natruku diinana biashcariin, khalli sabiilana, diinteenna ashcari uga tegi mayno." Ashcariyada aa maqlaysaan waa caqiido saliim ah, caqiidada toosan, Ahlusunna Waljamaaca. Waad maqasheen yaa? Ma maqasheen horta Ahlusunna Waljamaaca? Yaa maxaa u taqaaniin Ahlu Sunna? Sunnada la sheegay waa nebiga axaadiidtiisa. Waljamaacata la asxaabta nebiga iyo ma arkaysaa dadkii laxay taabiciintii meesha u badnaayeen wey. Jamaacaduna waa saasaa loo wadaa, Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna ahlu axaadiid, ra'yi ma aha, ra'yi xaggaa lagu tuuray, axaadiistii nebiga la qaadanaya. Waxaa laga ixtiraashayaa firqooyin jira oo diinta xagga caqliga u isticmaala kaliya. Maxaa la rabaa? Caqliga iyo daliilka sunnada nebiga oo iswaafaqa caqiidada laga qaadanaya. Weli waxay yidhahan caqiidada xadiidka afraadda lagama qaadanayo. Xadiidku hadduusan mutawaatir ahayn, Qur-aanka kariimka oo ta'wiil iyo macno kale aysan geli karin, sidata ku cad, labadaasa laga qaadanaya caqiidada. Ma aha sida axkaamta oo kale. Markay taasi noo xasisho oo caqiidadii saliim saa noogu noqdaan, walaayaal muslimiina, waxaa noogu xigta salaada.